Iska hor imaadyo kubadda cagta ah oo loogu talagalay 18-ka May ayaa waxay ka dhaceen oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada reer Somaliland ee degan magaalada London. Ayaa waxaa halkaa isaga horiyay lix kooxood. Lixdii kooxood ayaa markii ay soo reebreebeen waxaa isku soo haray laba kooxood. Labada kooxood oo kale ahaa kooxda Qaran iyo kooxda Southall Star, halkaasoo ciyaartii ku dhammaatay 0-0. Kadib kubaddii ay noqotay rigoorayaan, halkaas oo kooxda Qaran laga qabtay hal gool. Ciyaartii guushuna ay ku raacday kooxda Southall Star, halkaana ay ku haleeleen koobkii loo dhigay lixdaa kooxood. Ciyaartan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyarada reer Somaliland ee degan magaalada London, ciyaarta ciyaaraha xiiseysa iyo shirkadda Dahabshiil, halkaas oo ciyaartooygii la guddoonsiiyey shahaadado ama bilado abaalgudyaa. Ciyaarta ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan oo ciyaaraha xiiseeya, halka oo ay aada iyo aada u xiiseynayeen ciyaartaasi sidii ay u dhacday bilow ilaa dhammaan.
Ku jira waa Khadar Koodbuur. Khadar Koodbuur iyo Dahabshiil aad baan ugu mahad celinaynaa. Markaanu soo qabanqaabinayna hawshan, waxyaabo fara badan bay nagala qabteen, aad bayna noo soo caawiyeen. Markaa Dahabshiil iyo kooxda Southall ee Khadar Koodbuur iyo Maxamed Cali, aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa aad farxadii ah maanta markaan ka dhalinyar Soomaaliyeed oo isku duuban oo isboorti soo baxday. Awal waxaan arki jiray dhalinyar waxyaalo kale soo baxday, maanta dhalinyar isboorti soo baxday. Waxaad moodaa inay waxyaalaha wanaagga ah. Anigoo ku hadlay haddaba magaca Dahabshiil ayaa waxaanu nahay shirkad ballaadhan oo shirkadaha waddanka ugu weyn, shirkadaha lacagaha qaadata ugu weyn. Waxaanu dadka u qabannaa inaanu ka caawinno waxyaalaha wanaagsan sida isboortiga, caafimaadka iyo waxbarashada.
Koobkii loogu talagalay 18-ka Mey oo ay soo qabanqaabiyeen dhammaanba bahda iyo dhallinyarada reer Somaliland oo ay ka mid oo isku soo dubarideen kooxdaasi iyaguna Dahabshiilday oo aad ugu fiirso soo baxay cayaarta finalka kooxdaasi Southall sababkayga iyo beerka iyo kooxda kaleeta oo iyadu markaasi magaceeda la yidhahdo kooxda Halgan, oo iyadu muddo dheer waxaa maranayda magaca ka garanaysaan inay muddo dheer soo halgamayeen, hase yeeshee waqtigu uma saamixin inay koobkaasi haleelaan. Waxaanu ugu bashaaraynaa inay koobabka dambeeto oo markaasi loo qabto 18-ka May ay iyagu dib u qaadi doonaan. Markan iyo haatan waxaan u yeerayaa Cali Sacad, waa top scorerka isagu ninkaasi markaasi ku guulaystay goolasha maanta. Uu ka tirsan yahay kooxdaasi Halgan. Waxa uu ku guulaystay dhalinta goolalka, waxa uu dhaliyey afar gool. Waxaa isaguna the best player ama cayaaryahanka markaasi galabta garoonka ugu fiicnaa noqday inanka da'da yar, waa Ayaanle Cumar, oo isaguna markaasi ay dhaayahiin wada qabanayeen. Balaag waxa uu qaadayaa koobkii markaasi lagu guulaystay ee 18-ka May loogu talagalay.
TV-ga qaranka Somaliland oo ku sugan goobta ay ka dhacday kubadda cagtu ay ku kala badinayaan dhowr kooxood. Bal Naasir baan weydiin doonaa sababta keentay maanta inay halkan kubaddan ka dhacdo, sidee u soo qabanqaabiyeen, kooxda qaaday, inta kooxooda ciyaartay. Bal Naasir, waxaad naga warantaa bal kubaddan caawa maanta sida u dhacdeed.
Kubaddani si fiican bay u dhacday. Waxaa ka soo qayb galay lix tiim oo kala ah Qaran, Southall Star iyo lix tiim oo kale. Si fiican bay u dhacday. Iminkana waxaa iskugu soo baxay finalkii labadan tiim ee Qaran iyo Southall Star. Waxaan ugu kalifay inaan koobkan qabanno dhalinyaro badan oo saaxiibanahay baa waddankii tegey. Waxayna soo arkeen dhalinyaro fara badan oo qalabkii kubadda amba wixii lagu ciyaarayey aan haysanin. Marka waxaan ugu talagalnay charity ahaan inaan ku caawino dadkii waddankii joogay iyo kubadda ciyaarayay.
Goormaad ku horreysaan qabanqaabisaan ciyaaraha iska hormaadada ah ee halkan ka dhacay oo kale ama kuwa hore oo kale?
Iminka waa markii noogu horreysaynu qabanqaabino koobkan, laakiinse dhallinyaro aanu saaxiibanahay oo nimankan Southall Star baa naga soo casuumay dhowr goor koobab hore. Marka anaguna waxaan siri maadaama nimankaa saaxiibada tihiin ay qabteen, idinkuna waad qaban kartaan.
Maxaad rajaynaysaan mustaqbalka?
Mustaqbalka waxaanu rajaynaynaa insha Allahu inaanu intan ka sii badinno, aanu ballaadhino, aanu dadkii waddankii joogay ee Kubadda ciyaaraya inaanu wixii ka caawin karna ka caawino.
Wax qalabada ururseen ama dharka lagu ciyaara, hadday tahay kubad, hadday tahay kabaag tahay, hadda weli miyay jiraan?
Haa, inan baa ii keenay, Cabdinuur la yidhaahdo xaggan jooga ayaa dhar ii keenay. Dharkii waxaan u diray Hargeysa, laba tiim baan u diray. Labadii tiim sawiradoodii waxay soo geliyeen internetka, email way ku ciyaaraan. Marka waxyaabahaasaan u kalifay inaan anaguna dib usii caawino, halkaa kasii wadna hawshii.
Aad iyo aad baad umadsantay. Cabdiraxmaan Shaqalaa, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada London.